Valeria Marquez waa gabadh tiktokarada oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Mexico. Gabadhan ayaa bishii aan soo dhaafnay ee May 13-keedii waxay ka soo gashay barteeda TikToka live, laakiin maanay ogeyn liveka ay soo gashay inuu noqon doono livekeedii ugu dambeeyey ay TikTok ka soo gasho. Gabadhan ayaa si toos ayadoo barta TikToka live uga jirta nafteedii weyday, laakiin liveka ay maalintaasi soo gashay waxa uu noqon doonaa daliilkii ugu muhiimsanaa ee lagu baadi goobi lahaa dembiilaha. Saaxiibayaal, muuqaalkan gudihiisa keliya hata kagama hadli doono arrinta Valeria. Sidoo kale waxaynu ku soo qaadan doonaa dhacdooyin kale oo runtii aad aad ula yaabi doontaan, sababtoo ah ayaguna waa muhiim inaan wax ka taataabano. Labadani qof ee idiin muuqda waa lamaane loo kala magacaabo Queen iyo Victoria. Waa laba qof oo aad u faduul badan, aad u socod badan. Waxay aad u jecel yihiin inay waxyaabo la yaab leh dah qaadaan, waxyaabo fara badan baadhbaadhaan. Waxay barta TikTok ku samaysteen account ay dadka inta badan kula wadaagaan noloshooda maalinle iyo waxyaabahay soo duubaan iyo safaradooda iyo waxyaabaha la yaab kale ay soo arkaan. Haddaba lamaanahani muddo kadib waxay go'aan ku gaadheen inay Arizona ka gataan dhul, welibana meel xuduudka Mexico u dhow, si ay guri ay leeyihiin goobtaasi oga dhistaan. Ayagoo wakhtigaasi lamaanahani ku noolaa gudaha van ama waxaa loo yaqaano caravan ambabase gaari guuraya, yacni guri guuraya. Dhulka haddaba waxay gateen ayagoona meesha iman, ayagoo ka fog oo ka maqan oon weli arag, yacni oon toos u iman ayay gateen. Kadib waxay go'aan ku gaadheen inay dhulkii ay gateen yimaadaan si ay u indhaindheeyaan, u fiiriyaan, ay u ogaadaan meesha munaasibka ku ah ee macquulka ku ah guriga inay ku dhistaan. Meeshii haddaba markay soo gaadheen, ayagoo bannaanadii socsocda oo wax fiirfiirinaya, ayaa waxay arkeen waxyaaba runtii aad uga yaabiyey. Waxay arkeen alaabo fara badan oo dhulka iska daadsan oo yaalyaal, tusaale ahaan shantadahan dhabarka ee baagbaaga, maryo, kabo, daawooyinka cadayga iyo waxyaabo aad u tiro badan. Waxyaabahay haddaba aadka oola yaaban ayaa waxay tahay waxyaabahanay arkeen gebigooduba waa agabka carruurta, yacni gebigooduba waxaa dad waaweyn isticmaalaan kuma jiraan, waa wada carruurun. Weliba midabkooduna waa wada pink iyo purple ama basali. Intaasi oo keliya ta maaha waxay ku arkeen ee aadka uga yaabiyey lamaanahan. Waxyaabaha kale ee ku arkeen ee aadka uga yaabiyey ayaa waxaa ka mid ah lafo ayay arkeen. Lafahaasi maanay garanayn asal ahaan waxay yihiin. Dadkii haddaba laba kooxood bay u qaybsameen. Qaar yidhaah, war waxan waa iska normal, alaabahan iyo waxan waxaa laga yaabaa inay ka tegeen dad soo galooti ahaa oo meeshaas ku yarnasanayey oo lafahaas iyo waxaana ayagoonbaa kolley wax ka cunay, waxaa laga yaabaa inay deero tahay, inay xayawaano yihiin. Maadaama meeshu ay u dhowdahay xuduudda Mexico, in badanoo dad ka mid a waxay is yidhaahdeen alaabaha dhulku daadaadsan aad aragteen dadyowgaasi soo galootiga ee xuduudda ka soo gudbay ayaa meesha kaga tegey. Laakiin ninkani muuqaaladan iyo sawiraantani soo qaaday arrintan oo arkay normal lamaanay ahayn, sababtoo ah meeshaasi maanay ahayn meel ay caan ku yihiin inay dad soo galootiga soo maraan. Teeda kale, dadka muhaajiriinta ee soo galootiga ahay qof qof iyo labalaba qof ma socdaane, kooxo kooxo ayay u socdaan. Meeshaasina maba aha meel waddo iyo laami u dhow. Deetna ninkii asaga ahaa waxa uu go'aan ku gaadhay inuu laamihii ammaanka la xidhiidho si uu arrintan ula socodsiiyo. Wuu wacay, deetana arrintii buu u sharaxay, waxyaabihii isagii xaaskiisu arkeen buu isku dayay inuu fahansiiyo oo ka dhaadhiciyo. Deetana waxaa ku dhahay, niyon heedhe, dhagama kugu yaalaana mana maqlaysaa? Haa, annaga waxbana ha noo sheegin, shaqadaasina shaqa kuu taalla maaha, umuurahanina way kaa waawen yihiin oo mid danahaga ku jiraan maahee, faraha isagala bax. Wuxuu leeyahay qaabkaas ayay la hadleen laamihii ammaanka markaana siri arrintan la socodsiiyo fahansii si ay u soo fargeliyaanay baadhitaan ugu sameeyaan. Ninkan ismaan u dhiibin, waxa uu la xidhiidhay xataa mas-uulka ugu sarreeya deegaankaas oo lagu magacaabo sheriff. Ninkiibu arrintii u sharaxay, waxyaabihii uu arkay iyo sababaha u shakiyey iyo cadaymihii. Deetana wuxuu ku yidhi, no, waa runta, wallaahi waa runta, arrintaad iga sheekeynaysa caadi ma aha, sida ugu dhaqsiyaha badan baanu u soo faragelinaa, baadhitaan ayaanu ku samaynaynaa. Laakiin waxa uu leeyahay markuu telefoonkii sidaa u dhigay, dib dambe laylama soo xidhiidhin, waxna layma weydiin. Dee in wax lagu weydiiyo in lagula soo xidhiidha ka horreysa, laylama soo xidhiidhin buu ku leeyahay. Arrinta la yaabka badan ee cajaa'ibka badan ee la yaabi doontaan ayaa haddaba waxay tahay, saaxiibayaal, ninkani xal waxa uu arkay ugu dambayn inuu arrintani la socodsiiyo oo la xidhiidho FBI-da dalka Maraykanka. Wuxuu yidhi xalka ugu macquulsan waa ayaga, dadkan maadaama ay arrintan ka wada dhacayaan, FBI-da meel ka sarreysa ma jirto, ayaga la xidhiidh. FBI-dii haddaba marka uu la xidhiidhay oo waxyaabihii uu arkay fahansiiyey oo u sharaxay.
Waxay ku yidhaahdeen, "Laba doorasho mid unbaad leedahay, saaxiib lijinuu, si fiican loo dhegeyso. Kow, inaad joojisid gebi ahaanba muuqaaladan iyo waxyaabahan aad baraha bulshada ku faafinaysid, gebi ahaanna aad tirtirtid muuqaalada aad soo gelisay baraha bulshada, amabase haddii kale dhulkaa yareed meesha ka gadatay baan gebi ahaanba kaala wareegaynaa, aanu kaa qaadaynaa." Ninkii wuu yaabay, wuu fajacay, "War waa maxay mushkiladani?" Intaasi wixii ka dambaysay, ninkii miskiinka ahaa dhammaan muuqaaladii uu soo geliyey baraha bulshada gebi ahaanba wuu tirtiray. Sidoo kale akoonnadii ay ku lahaayeen baraha bulshada gebi ahaan, marka laga reebo YouTube, waa la tirtiray, ma jiraan. Inkastuu ninkaasi lagu magacaaba Quinn uu sheegay inuu asagu tirtiray bartiisii TikToka, haddana muuqaaladoodii u dambeeyey waxaad ka dareemaysaa inay dareemayaan cabsi fara badan. Waxa uu leeyahay ninkan, wakhtigii hore aynu meeshaasi deegaankaasi aanu tagnay, yacni maanay jirin diyaarada iska dhaafay, xataa gawaadhi wax meelaha soo socda maanaan arkayn. Laakiin arrintaas markii aynu ka hadalnay kadib, FBI-dana aanu la xidhiidhnay, waxaa meeshii ka dhammaan la gawaadhi kolba soo istaagaya meelo aan naga fogeyn, iyo sidoo kale diyaarado helicopter oo marna na sii dulmaraya, marna na soo dulmaraya. Mid ka mid a muuqaaladooda u dambeeyey waxa uu leeyahay ninkani, asagoo welibana kaamarada ku qabanaya, "Gaadhi weyn oo truck ah ayaa maanta dhan xaggaa noo taagnaa, sidii inuu annaga isha nagu hayo oo na ilaalinayo oo kale." Marka lamaanahan cabsi fara badan ayay dareemayaan. Muuqaaladiisii u dambeeyey haddii aad fiirisid ninka, waxaad arkaysaa cabsi fara badan ayadoo ka muuqato, oo uu leeyahay, "Nafshadaydan u baqayaa, nafta xaaskaygan u baqayaa, cabsi fara badan ayaan dareemaynaa. Waxaan dareemaynaa in dabagalna lagu hayo oo ishana lagu hayo." Sababaha ay markaa isu leeyihiin lamaanahani dabagal ayaa laydinku hayaayoo in laydin dhibaateeyo ayaa laga yaabaa ayaa waxay tahay caddaymihii ay arkeen, ay muuqaalada ka soo duubanaya, sawiraanta ay ka soo qaadeen, inay daliilo iyo caddaymo waaweyn u noqon karto dembiyo waaweyn oo dhacay, kuwaasi oo ah ka ganacsiga caruuraha yaryar.
I don't feel safe. My wife doesn't feel safe. We can't just drop everything and leave. I'm scared. Like, I don't know why I'm saying my wife's scared. I'm scared. Like, I will say I'm scared.
Dadka haddaba umuurahan arkay ee booliiska la socodsiiyey Quinn iyo Victoria oo keliyata ma aha. Waxaa dhacday 6 sano ka hor inay koox maaqan dalxiis miyay u tegeen deegaankaas gaadhay ayaa waxay arkeen meel runtii ay aad ula yaabeen, meeshaasi oo ay uga shakiyeen in waxyaabo sharci darro ah lagu fuliyey amabase lagu sameeyey. Isla markiiba kooxdaasi waxay la xidhiidheen laamihii ammaanka. Booliiskii markii uu meesha soo gaadhay oo hal ilaa laba jeer uu yaro fiifiiriyey oo baadhitaan ku sameeyey, booliiskii waxa uu yidhi, "Wax caddaymo ah oo muujinaya in dhaqdhaqaaqyo sharci darro ah meeshaasi ay ka dhaceen amabase waxyaabo sharci darro ah meeshan lagu sameeyey muujinaya mahayno, wax caddaymo oo muujinaya uma jeedno." Oo waxay yidhahdeen waxay u badan tahay dad dalxiisayaal ah inay meeshaasi iska soo yaro degeen, kadibna ay isaga guureen. Laakiin haddii dad caadi ah oo dalxiisayaal ah amabase iska caadi oo meeshaasi deganaa siday booliisku sheegayaan ay run tahay amabase ay macquul tahay, waxaa la arki lahaa raadad muujinaya meeshaasi inay ku sugnaayeen dad waaweyn iyo dad yaryar. Laakiin caddaymihii lasoo bandhigay, caddaymaha cidda soo bandhigtay ma aha booliiska, waa dadkii meeshaasi gaadhay ee booliiska la xidhiidhay laftirkooda. Baadhitaanadii ay sameeyeen iyo sawiraantii ay soo qaadeen, muuqaaladii ka soo duubeen, waxay muujinayaan calaamadaha iyo raadadka meeshaasi laga helay badankoodu inay u noqonayaan caruuro yaryar ambaba se ay caruuro yaryar ugu badan yihiin, yacni sidii meelo lagu xidhxidhay oo kale. Meelahaasi haddii loo fiirsadana, meelo qof waaweyn lagu xidhay maaha, meelo caruuro yaryar lagu xidhxidhay ayuunbay u egyihiin markii loo fiirsaday. Xataa arrinta cajiibka waxay tahay dadkaasi meelahaas waxay ka heleen timo, timahaasina booliiskii inay baadhitaan ku sameeyaan way diideen. Waxay u diidayaan, maanay macquul ahayn tintaa haddii ay baadhitaan ku sameeyaan inay u noqoto daliil shakhsi hore loo waayey oo la raadinayey. Waxa sidani oo dhan loo qarqarinayo oo loo dadayo, adeerow, umaynaan bogin. Dembiyadani sidaasi oo dhan loo asturayo ee loo qarinayaay dhab ahaantii ma sahlana. Ku dhowaad 2 bilood iyo badh mise 3 bilood ku dhowaad ka hor, KFC waxay soo saartay oo soo bandhigtay olole muuqaal xayeysiin ah, xayeysiintaasi oo ugu tala galeen inay u noqoto suuqgeyn dhinaca shirkadda ah. Laakiin xayeysiintani xayeysiimihii normalka ahaa ee lagu yaqaanay haba yaraatee maanay ahayn. Muuqaalkani ololaha xayeysiinta ah ayaa waxay ugu magac dareen "Believe in Chicken", micnaheeduna tahay aamin digaagga.
Xayeysiimaha caadiga markay shirkad waxeeda xayeysiinayso, dabcan waxay xayeysiisaa ay soo bandhigtaa waxyaabaha ay caanka ku tahay. Hadday sharaab tahay, cabitaana tahay, sharaabkii bay soo bandhigtaa, qaabka u sameeyaan iyo quruxdiisa iyo waxbaas soo bandhigaan. Laakiin xayeysiinta ay KFC soo bandhigtay, qofka daawada xayeysiintooda waxaa ku adkaanaysa inuu ku kalsoonaado oo cuno wax dambe ay sameeyaan. Muuqaalkani xayeysiinta haddaba waxau ka koobnaa, saaxiibayaal, laba qaybood. Qaybta koowaad wax saasa, mushkilada saasa ayadu ma aha. Ta ugu daran ee hadalhaynta badan dhalisay waa qaybta labaad. Saaxiibada qiimaha badanow, qaybta labaad ayaa waxay ku bilaabmaysaa wiil da'yar oo meel kayn ah ku sugan, una muuqdo inuu dhunsan yahay ambabase uu hallaabay. Hallaabid reer Koonfur, reer Muqdisho waxu yaqaanaan wax xumaaday oo kale. Waxaan uga jeedaa dhumay, meeshuu joogo kala garanayn. Wiilkan ayaa haddaba asagoo yaaban waxa uu arkaa digaag meel taagan oo soo fiirinaya. Qaabka weliba digaaggaasi wiilkan u soo fiirinayana aad moodo inuu ilaalinayo oo isha ku hayo. Wiilkii oo yaaban oo isleh, "War digaagan muxuu meesha ka soo doonay?" oo fiirinaya buu hal mar digaaggii isbedelaa, waxaanu isu bedelaa gabadh. Allahyaay! Wax yar kadib gabadhii baa ku soo dhaqaaqda, misena waxaaba hal mar soo daadega oo ku soo baxa dad ku labisan dhar isku wada nooca. Markaas ayuu wiilku ku baraarugaa inay meeshani sir u tahay koox, sidoo kale digaaggaasi gabadha isu bedelina uu yahay hogaamiyaha kooxdan. Wiilkii ayaa haddaba kooxdii soo kaxeeyaan. Say u soo wadaan ayaa waxay u soo saaraanay ola soo baxaan meel hara ah oo weyn. Ma aqaan haradaas ma saliidba, ma biya, ma wax kalaa. Meeshii markay soo gaadhaan waxaa soo muuqata oo kaamarada lagu qabtaa koox kor u haysa ukun amba naalo, adba saa u taqaano, amba bayd weyn oo dahabi ah ayaa kor loo hayaa. Sidoo kalena gabadhii wiilkii ayay soo qabataa, kor ayaanay u qaadaa. Welibana qaabka ay u qaadayso kama muuqato inay qof bini'aadana qaadayso, sababtoo qof bini'aadana marka kor loo qaado at least uu yaro dhaqdhaqaaqa amba uu yaro difaaca. Qaabkay u hayso waa sidii inay loox kor u qaaday oo kale, qalalan oo sidiisiya. Wiilkii bay soo qaadaa, haradii bay dhex keentaa, deetana haradii bay quusisaa gebigiisaba. Wax yar kadib waxay soo saartaa wiilkii oo isu bedelay fried chicken ambabase digaag la shiilay oo kale. Qofkii dhannaa ayaa waxaa isu bedelay digaag la shiilay oo bislaaday, kor ayaana u qaadaa. Deetana muuqaalku waxau ku dhammaanayaa aamin digaagga, welibana ayadoo far cascasa ambabase gaduudana. Why in the world ay uga fikirayaan xayeysiin noocaasi oo kale inay shacabka la wadaagaan? Maxayse tahay fariinta ay gudbinayaan ay uga dan leeyihiin qaybtan? Ma bini aadan baan idiin shiilaa oon idin siinaaba waxay uga jeedaan? Xataa aniga ayaa ku wareeray. Sida muuqaalka laga yara dareemi karayo, waa lacala bal ka waran haddii xayawaanku uu aadanaha ugaadhsan lahaa, deetana intuu meelahaas ugu dhuunto soo qaban lahaa oo karsan lahaa, something like that. Laakiin isla muuqaalka gudihiisa haddii aad u fiirsato, waxaad ku arkaysaa calaamado iyo astaamo sir ah oo aad u badan. Calaamadahaasi waxyaabaha ugu badan ee lagu dhex arkay xayeysiintaasi waxaa ka mid ah nambar 11 oo weliba aad ugu badnaa qaybta koowaad ee xayeysiintaas. Haddii aad u fiirsato muuqaalka, meelo fara badan ayuu nambarkaasi 11 aad uga soo muuqday, yacni almost meel kasta oo lagu arkaya lambarkaasi ee 11. Haddaba maxay tahay sirta ku tuugan nambarkaasi 11? Ujeeddada ay ka leeyihiinse maxay tahay? Waxaa jira beliefs amabase waxyaaba la rumaysan yahay, dadka qaar rumaysan yihiin oo umuuro diimeed ah, kuwaasi oo aaminsan nambar 11 inuu yahay furaha albaabka duni kaloo inaga qarsoon. Duni kaloo inaga qarsoon albaabkeeda ayuu nambarkani nambar sireed u yahay oo lagu furaa. Waxauna nambarkaasi sumad u yahay sharka amabase xumaanta iyo khilaafka, sababtoo ah waxyaabahani ay aaminsan yihiin waxa uu qeexayaa uu sheegayaa nambarka loo yaqaano nambar 10-ka amabase nambar 10-ku inuu yahay nambarka nidaamka iyo dhammaystirnaanta. Laakiin lambar 11 gebi ahaanba waxa uu jebinayaa nambar 10-kaas, oo nambar 11 waxay aaminsan yihiin inuu yahay nambar aan waxba laga qaban karin oo xuduudka ka gudbay. Waa another level. Saaxiibayaal, aasaasaha kiniisadda shaydaanku waxa uu diyaariyey qormo ballaadhan uu kaga hadlayo oo uu ku sharaxayo dardaaranadii uu shaydaanku ka tegey ee 11-ka ahaa. Yacni waxa uu taagan yahay shaydaanka ayaaba si Gaara 11-kaasi dardaaran inooga tegey. Waxa uu leeyahay dardaaranadaasi uu sheegay waxaa ka mid ah hal dardaaran oo uu tiimkiisa ugula dardaarmayo: haddii dhulkaaga uu qof kugu dhibaateeyo, ula dhaqano, ula dagaalan hab gebi ahaanba naxariista ka fog. Aabba ha u naxariisan, gebigiisaba hawada ku cun. Haddaynu haddaba, saaxiibayaal, muuqaalkaasi xayeysiinta dib ugu soo laabanno oonu dib ugu soo noqonno xoogay, waxa uu inoo muujinayaa koox diimeed wiilkaasi yar heshay, kadibna wiilka yaraa ku sameeyey caadooyinkoodii diimeed. Adigu fariin noocaasi ah ayuu muuqaalkaasi gudbinayaa oo gebi ahaanba wuu ka fog yahay xaysiin iyo qurxin iyo soo jiidasho ku saabsan cuntooyinka ay sameeyaan. Okay, haddii aanu si yar u fikirro oon su'aal isyaro weydiinno macquul ah, maxay tahay fariinta dhabta ah ee uu shakhsiga fikradda muuqaalka xaysiintan iska laha amabase kooxda iska lahayd muuqaalka xaysiintan ay ka damacsanaayeen inay bulshada la wadaagaan? Fikradda iyo ujeedka saxda ah ay ka lahaayeen maxay tahay? Haddii aynu dib ugu noqonno ku dhowaad 6 sano ka hor, I mean 7 sano ka hor, ya 7 sano ka hor, haddii aynu taariikhda dib ugu noqonno, waxaa la helay dhisme hore ee iska lahayd shirkadda KFC, oo dhismahaasi markii gudaha loo galay la helay inuu ku yaallo gudaha dhismahaas tuneel aad u dheer oo weyn oo ku bannaan oo gaadhaya ilaa Mexico. Sida la ogaaday ee la sheegay, waxaa loo isticmaali jiray tuneelkaasi gudbinta iyo tahriibinta noocyada kala duwan ee maandooriyaasha. Laakiin saaxiibayaal, dhismahaasi meesha uu ku yaalla ma taqaanaan? Waxa uu ku yaallaa Arizona, welibana xuduudka Mexico. Waa isla meeshii aan idin lahaa 6 sano ka hor ayay kooxi ka heleen meel ay uga shakiyeen in carruuraha lagu dhibaateyn jiray, iyo sidoo kale waa isla meeshii lamaanihii ay ka heleen alaabihii, boorsadii iyo dharkii iyo waxyaabihii carruuraha ay ka heleen. Arrintaasi waxay dhalinaysaa shaki ah in meeshaasi aan loo adeegsan jirin keliyaata maandooriyaha iyo waxyaabaha la hilmaama in lagu tahriibiyo, oo howlo kale oo ka waaweyn lagu qaban jiray. Marka ma lays odhan karaa shirkadda KFC ujeedka ay ka damacsanayd xaysiin noocana inay bulshada la wadaagto inay ahayd inay helaan hadalhayn iyo in bulshadu ay ku soo jeesato? Laakiin maxay tahay muhiimadda ku kallifaysa keliyaata inay indhaha dadka isugu soo jeediso iyo bulshada oo hadalhayn bulshada gudaheeda oga dhasho, ayadoo adeegsanaysa waxyaabo sharafteeda iyo hantideeda iyo dhaqaalaheedaba hoosu dhac ku keeni kara? Sannadii 2018-ka, fanaanada weyn ee lagu magacaabo Celine Dion ayaa heshiis wada shaqayn waxay la gashay brand soo saara dharka carruurta, waxaanay u design gareeyeen collectionkeeda. Sawiraantan idiin muuqata, saaxiibayaal, waa naqshadaheedii ayada loo design gareeyey. Marka laga soo tago fanaanadani inay tahay qof weyn oo da'deedii da'dii ayada dhegaysan jiray haatan yihiin dad waaweyn oo haba yaraatay aanay uba dhoweyn wax carruur ah, xataa haddii lays odhan lahaana waa fanaanad cusub oo carruur baa taageerta si unbaa, laakiin waa fanaanad weyn, qayrkeeda way ilka beeleen. Waxaasoo dhan marka laga soo tago, sawiraantaasi marka loo fiirsado waxyaabo fara badan oo aad u waaweyn ayaa ka qaldan. Okay, waxaa dhan halkaas ka dhigba laba sawir oo keliya hata haddii aad si gaara ugu fiirsatid oo waxa kale dhan halkaas ka dhigno, labadaas macquul ma aha oo ma dhici karto in siyaabo kale loo fasiro. Yacni tafsiir aan ahayn kanaan soo wado maba geli karo. Sawiraantan haddii aad u fiirsatid, waxaa ka muuqda carruur yar yar oo loo xidhay T-shirts amabase garamaan ay ku qoran tahay, fanaanado basa u taqaanid, ay ku qoran yihiin New Order. Haddaba mid ka mid a carruurahaasi yaryar ee meesha ka muuqda, sawiraantooda garanka uu xidhan yahay ama fanaanada uu xidhan yahay waxaa ku taal oo ka muuqata calaamadda triangle-ka, ambabase haddii aan af Soomaali caadiya kuugu bayaamiyo, sumad saddexagal ah amba saddexagaley ah. Calaamadaasina inaguma cusba, marar badan waynu ka soo hadlay, marar badan waynu soo aragnay, badankeennu waynu ka dhareegsannahay. Waa calaamadda kooxdaynu garanay ee Masooniyadda. Alright, marka su'aasha meesha taal ayaa waxay tahay: maxay noqon kartaa sababta ku kaliftay in calaamad noocaasiya oo saameyn intaasi leeg, cabsi cabsida intaasi leeg ee la garanayo ee kooxdaasi leeyihiin, dhar caruureed lagu xardho? Sawirka kale asna, saaxiibayaal, waxaa ka muuqata gabadh yar oo sida bogga ugu haysata boog calaamado ay ka muuqdaan, calaamado yacni clear aan ahayn oo naan garanayn waxay yihiin. Laakiin gabadha yar waxaa madaxa u gashan mask madax madow oo eri ambabase orgi waxuu yahay.
Ah. Calaamadaasina waxay sumad u tahay ilaaha kooxda shayaadiinta caabudda. Saaxiibayaal, arrintan hadda idin tusay haddii aad u malaynaysaan inay tahay midda ugu halista badan, ugu cabsida badan, waxba maynaad arag. Iyar suga. Haddii aad doonaysaan intaa ka badan inaad sii yaabtaan, ila daawada muuqaalka xayeysiinta loogu talagalay dharkaas.
It's okay, it's okay. I'm Celine Dion. Our children. They are not really our children, as we are all just links in a never ending chain that is life. For us, they are everything. But in reality, we are only a fraction of their universe. We miss the past. They dream of tomorrow. We may thrust them forward into the future, but the course will always be theirs to choose. I can't believe they called security. I mean, oh, come on, I'm Celine Dion. I'm not spending the night in jail. Guidance for life, it's easy. I'm Celine Dion. Yeah, girl, and I'm Beyonce. I'm calling my agent.
For the first time, haddii muuqaalkaasi lagu daawasiiyo xaysiinta ah oo lagu idhaah muuqaalkani waa muuqaal xaysiine, maxay kula tahay baa la xaysiinayaa? Ilama aha marnaba in maskaxdaada ay ku soo dhacayso muuqaalkaasi waa muuqaal dhar lagu xayeysiinayo. Yacni gudaha muuqaalkaasi meellaba kagama muuqato in dhar lagu xayeysiinayo, dhar caruureed, dhar dad waaweyn, dharkay doonayaan ba ahaadaane. Laakiin saaxiibayaal, gudaha muuqaalkaasi waxaa ka buuxa sumado iyo runtii astaamo aad u la yaab badan. Daawada, su'aal baan ku weydiinayaa. Iminka haddii lagu dhiibo fikrad amabase afkaar, deetana lagu idhaah dad ku qanci, xaggeed ku bilaabi lahayd? Dadkeese awoodda saari lahayd inaad fikraddaasi ku qancisid? Ma dadka waaweyn baad abbaari lahayd ood afkaartaasi lagu dhiibay aad ku qancin lahayd, mise caruuraha yaryar? Dabcan sida ugu badan waxaad taargetgaraysan lahayd caruuraha yaryar ee hadda soo koraya, sababtoo ah way u nugul yihiin in fikirkaagaasi ay ku qancaan, ay qaataan, maadaama ay carruur yaryar yihiin, maskaxdooduna ay fresh tahay. Laakiin dad waaweyn haddii aad ula tagtid afkaartaas, dabcan way fikirayaan, waxaanay u badan tahay inay kugu diidaan. Marka waa ta koowaade, carruurta afkaartaad ku qancin karaysaa. Waa ta labaade, waa jiilka soo koraya, waa mustaqbal dhan, ummad dhan baad bedelaysaa. Oo waxaa laga yaabaa carruurahaasi yaryar ee laftirkooda markay waaweynaadaan inay ayaguna carruurahay dheli doonaan sii bedelaan, oo afkaartii aad u dhiibtay ayaguna ay sii gudbiyaan. Sidaasi awgeed ayaa mar walba ubadka yaryar loo taargetgaraystaa. Muuqaalka haddii aad u fiirsataan bilowga hore, gabadha fanaanada markay qolkay carruuraha yaryar ku jiraan ay soo gasho, carruurahaas mase beebiyaashaasi yaryar waa iska caadi, waa iska normal. Saf waxaa jiijiifa beebiyaasha labka ah, safka kalena wixii dhadiga. Laakiin markay soo gasho oy wax yar la soo baxdo oy saa ugu dhex afuuftay, saa ugu sii dayso, calaamadihii muujinayey labka iyo dhidiga ayaa gebi ahaanba isbedela, waxaana isu bedelaan calaamad sidii plus oo kale. Sidoo kale qolkiibaa isbedela, xataa carruurihii yaryaraa ee meesha yaalay ayaa dharkoodii isbedelaan, oo labiskay ku labisan yihiin waxay noqdaan isku labis, isku nooc. Taasi oo muuqaalkaasi laga dhadhansanayo in la leeyahay carruuraha yaryar markay saa u dhashaan ayaa mustaqbalkooda waxay noqon doonaan go'aan ka gaadhayna lab iyo dhidig iyo waxay yihiin. Inta halkaas ka dhigno ayaa anagu saan doona u bedeli karaa mustaqbalkooda. Taasina waxay u fududaynaysaa, u sahlaysaa in carruurahaasi mustaqbalkooda maskaxiyan ay maamulaan, afkaarta ay doonayaanna ay ku shubaan, ay ku qanciyaan inta ay yaryar yihiinba. Marka dunidani aynu ku noolahay waa duni runtii ubadka yaryar ee dhalanayaay khatar fara badan ay ku sugan yihiin. Iminka haddaba saaxiibayaal, haynuu nimaano qisada aad wada sugayseen, qisada gabadha lagu magacaabo Valeria. 13-ka bishii May sannadan inuu ku jiro 2025-ka waxaa baraha bulshada qabsaday kiiska dilka gabadha tiktokarada ah ee lagu magacaabo Valeria Marquez. Sababta haddaba saaxiibayaal hadalhaynta kiiskan hawada geysay ee keentay in aad loo hadalhayo ayaa waxay tahay qaabka uu dilka gabadhan u dhacay. Qaabka u dhacay ayaa waxay tahay gabadhan ayadoo si toosa live uga jirta barta TikToka ayay gabadha Weyday oo la dilay. Haddaba intaana kiiska dilkan faahfaahintiisa aynaan hore ugu socon, bal xoogay gabadhan yar haynu baranno. Valeria Marquez waa gabadh asal ahaan ka soo jeeda dalka Mexico, da'deeduna tahay 23 sano. Gabadhan ayaa soo shaac baxday oo caan noqotay sannadii 2021-ka kadib markii ay ku guulaysatay tartanka quruxda. Gabadhan ayaa haddaba sannadii 2024-ka waxay furatay salon ay iyadoo iska leedahay oo lagu magacaabo Blossom, yacni ku dhowaad waa hal sano ka hor wakhtigay furatay. Adigu gabadha taariikhdeeda iyo waxba usii gelgeli maynayo nolosheedii hore say ahayd, waxaasoo dhan macluumaad ahaan uun waa inaad u ogaataan gabadhani inay ahayd qof caan ah oo influencer ah oo weliba barta TikToka laga yaqaanay. Haddaba waxaynu usoo laabano wakhtiga dhacdada dilka ah ee dhacday. Waa taariikhdu markay ahayd 13-ka bisha May. Galinkii dambe ee maalintaas ayaa gabadhan lagu magacaabo Valeria waxay live ka soo gashay barteeda TikToka. Asxaabteeda iskala sheekaysatay, wakhtiba iskala qaadatay ilaa adigu ku dhowaad laga gaadhayo 5-tii galabnimo. Wakhtigaasi ayada ah ayaa haddaba waxay isku dayday inay liveka halkaasi ay ku jarto ay joojiso, laakiin gabadh saaxiibteed ah ayaa fariin u soo dirtay, waxaanay ku tiri: "Saaxiib, fadlan liveka ha ka bixin, hadyado ayaan kuu soo dirayaa, waxaan doonayaa reactionkaaga iyo falcelintaada inaan si live u daawado, anna waan ku imanayaa hadhow, markaa fadlan saaxiib liveka ha ka bixin." Okay bay tidhi. Gabadhii waxay isku dayday inay wakhtiga isku dhaafiso. Wakhtigaas waxay ku sugnayd waa meheradeeda, inay asxaabteeda iskala sheekaysato. Markii dambe sida wejigeeda laga dareemayey way raagsatay, waxaanay mar waliba lahayd: "Saaxiibku mee? Saaxiib waa daahday." Gabadhaasi saaxiibteed ee lahayd hadiyado ayaan kuu soo dirayaa waxaa lagu magacaabaa Vivian. Viviantii markaa hadiyadaheedii way ku soo daaheen, ayadna way soo raagtay. Gabadh kaloo haddaba Erika lagu magacaabo oo saaxiibteeda oo meheradaasi ka shaqaysa, meheradeeda ka shaqaysa, ayaa haddaba arrin la wadaagtay. Waxay ku tidhi: "Maanta gelinkii hore waxaa noo yimid nin delivery oo alaab siday, waxauna nagu yidhi: 'Valeria Marquez aaway? Alaab delivery baanu sidaa.' Deetana waxaan ugu jawaabay," bay tidhi, "ma joogto gabadhaasi haatan, laakiin meheraddan waa meheradeeda, waa caadi, alaabteeda halkan baa u dhig oo u dhaaf, markay timaado annagaa siin doona." Laakiin ninkii wuxuu igu jawaabay, bay tidhi, "Mey, alaabtan waa alaab qaaliya, qof kale kuma aamini karayo, keliya ani waxaa lagu yidhi ayada laftirkeeda gacanta ka saar." Deetana waa iska noqday. Mar kale ayuu haddana soo laabtay asagoo alaabtii sida, wuxuu igu yidhi: "Mayay timid?" Deetana waxaan ugu jawaabay, ba tidhi, "Weli maanay iman." Haddana mar kale alaabtii waa uu la laabtay ninkii. Deetna Valeria ayaa waxay ku tidhi: "Oo ninku qaabku ekaa?" "Ma garanaya," ku tidhi. Ninka hoori buu xidhnaa, gebigiisu wuu yara dednaa, si fiican wejigiisa oo ma garan karo. Valeria markaa waxay tidhi: "Otolo maxaa jira? Ma qofaa doonaya oo isku dayaya inuu dilo? Maxayse tahay alaabtan qaaliga ah ee aan anigu dalbanayn waru hayn ee la ii soo diray? Yuuse noqon karaa qofka alaabtaasi soo diray?" Gabadhii intaasi kadib waxay dareentay walaac fara badan, sida wejigeeda dadka liveka ka daawanayay ay ka dareemayeen. Mar walibana waxay fiirinaysay dhinaca albaabka, oo qofkii sanqadhiya albaabkaa soo istaagaba waxay moodaysay qofkii alaabta sidee gabadhani raadinaya ee saaxiibteeda uga sheekaysay. Aad walaac fara badan ayaa wejigeeda laga dareemay. Ugu dambayn haddaba hadiyad ayaa soo gaadhay. Runtii aad ayay u cabsanaysay markii uu soo istaagay shakhsigii alaabtaasi deliveriga siday. Cabsi fara badan ayaa dareentay. Ayadoo baqaysa ayaa alaabtii saa u kala furtay, laakiin wejigeeda waxaa laga dareemayey inay nafistay, tiri oo waxay ogaatay inaanay balaayo kale ku jirin meesha. Haddaba laba hadiyadood baa soo gaadhay. Hadiyadda koowaad ee soo gaadhay waxay ahayd cabitaan Starbucks ah. Hadiyadda labaad ee soo gaadhayna waxay ahayd buube amba boambolo doofaara. Adigu way isaga fafaraxday hadiyadahaas, laakiin still haddana waxaa la dareemayey jawigeedu inaanu deganayn. Haddaba saaxiibayaal, wax yar kadib hadiyadahaas markay soo gaadheen, saacaddu markay ahayd cabbaaro 6-dii galabnimo xilliyada maqribka, ayaa meheradeeda horteeda waxaa soo istaagay laba mooto amabase laba dhugdhugley amaba laba boodha boodha. Unin waxaas waxaan ugu wareeraa. Anyways, meheradeeda gabadhan wajhadda hore albaabka qaybta hore oo dhan waa wada muraayad. Marka qofka dibadda jooga toos waxu arkaya dadka gudaha ku jira, qofka gudaha ku jirayna toos waxa u arkayaa dadka dibadda taagan. Marka labadii nin markay soo istaageen meesha, Valeria toos ayay u arkaysay, waxaanay tidhi: "They are coming," way yimaadeen, way soo socdaan. Hadal noocaasi ayay tidhi. Wax yar kadib labadii nin ee meesha soo istaagay mid ka mid a ayaa mootadii ka soo degay, soo u socday meheradii ayuu soo galay. Ninkan haddaba waxa uu ku labisnaa jaakeet, sidoo kalena mask ayaa wejiga ugu xidhnaa, gacantana waxa uu ku siday box yar oo moorgaraysan bas sidii kaadoog oo kala kaado cidii garanayso ma garan. Marka ninkii suu u socday meheradii buu soo galay, Valeria Marquez ayuuna soo dul istaagay, waxauna ku yidhi: "Valeria Marquez, adiga miya?" Deetana waxay uga jawaabtay: "Haa, waa aniga." Wax yar kadib gabadhii gacanta ayaa soo laacday oo livekii ayaa waxay gelisay mute. Mutekii markay gashay, dabcan waxay dhex maray ee sheekooyina dadku maanay maqlin. Intaasi kadib saaxiibayaal, wax yarun kadib markay wada hadleen ninkii, gabadhii dadkii daawanayay hortooda ayaa lagu toogtay, ayadoo si toosa live ugu jirta ayaa la toogtay.
Dadka hortooda ayaa gabadhii ku nafweyday. Bal sawiro daawade, adigoo qof aad garanaysid si toosa live u daawanaya, amaba se aad taageero tahay aad ku xidhnayd, oo adoo si toosa u daawanaya hortaada lagu toogto, mowqif noocee ah ayaa dareemi lahayd? Dabcan dadka daawadayaasha qaarkood ayaa markiiba waxay isku dayi lahaayeen inay booliiska la xidhiidhaan, qaarkood oohin iyo argagax ayay la fadhiisan lahaayeen, qaarkoodna intay shoogaan ayay bartoodaas ku qalali lahaayeen. Arrinta kale haddaba, saaxiibayaal, daawadayaasha aadka uga yaabisay ee aadka uga fajicisay ayaa waxay tahay gabadhii saaxiibteeda ee Erica ee la sheekaysanaysay oo uga warramaysay ninkii saaka u yimid ee raadinayay ayaa si tartiiba gabadhii markii ay naf baxday ee bilaasanqadh noqotay, yacni wax dhaqdhaqaaqa aanu jirin, tartiib telefoonkii ay gabadhu liveka uga jirtay bay soo qabatay, livekii ayay jartay. Wejigeeda kamaanay muuqan cabsi fara badan, argagax fara badan, walaac fara badan. Normal, totally normal, iska caadi. Aara telefonka lasoo qabtay, tartiib livekii baa la jaray. Mayn calaan calin, mayn barooran, saaxiibteed mayna fiirin inay nooshahay iyo in kale, ma taataaban, none of that. Keliya livekii bay xidhay. Arrinta kale runtii aadka u la yaabka badan ayaa waxay tahay, haddii aad Vanelia aad u fiirsatid, meesha ay walaaca ka muujinaysay ee isha ku haysay waa dhinaca albaabka. Albaabka ayay aad u fiirinaysay, sidii dee inay filanayso inay dhinaca albaabka waxooga imanayaan, laakiin sida muuqatay rasaastu dhinaca albaabka kagama iman ee dhinaca kale, dhinacay fiirinaysa maaha, dhinaca kale ayay kaga timid. Marka arrintani waa mid aad u la yaab badan. Intaasi kadib booliiskii baa meesha soo gaadhay, howlgalkoodii iyo baadhitaanadoodii ayay gudagaleen. Haddaba isla markiiba dembaadhayaashii waxay ogaadeen shakhsiga gabadhan dilka u geystay inuu yahay qof lasoo ijaartay mabase lasoo kiraystay, sababtoo ah gabadha maanu garanaynba. Wuu u yimid, magaceeda ayuu weydiiyey. Markay magaceeda u sheegtay ayuu deetana bilaabay inuu rasaasta ku furo. Markuu magaceeda weydiiyey, uu kala hubiyey inay tahay qoftii uu socday. Laakiin su-aasha meesha talayaa waxay tahay, yuu noqon karaa qofka shakhsigaas lacagta ku soo siiyey inuu gabadhaasi dilo? Maxayse tahay baa la odhan karaa sababta keenaysa in gabadhaasi liveka isaga jirta ee meheradeeda dhex fadhida loo khaarajiyo? Haddaba gabadhii ayada ahaa telefoonkeedii markii la fiiriyey si loo ogaado shakhsiyaadkii u dambeeyey ee wada sheekaysteen ee wada hadleen, waxaa soo baxday inay la hadashay nin lagu magacaabo Ricardo. Ninkan ayaa haddaba waxa uu soo qoray fariimo runtii shaki fara badan dhaliyey. Eryadii u dambeeyey oo u soo qoray waxaa ka mid ah: "Maxaadsan u samaynaysaa? Maxaad igu adkaynaysaa? Weli keliya qaybteeda wanaagsan baad aragtay, qaybteeda xun maanad arag. Ha igu kallifin waxyaabo qaldan inaan sameeyo." Adoo ereyo noocaasoo hanjabaada ah. Ayadna waxay siisay jawaabo yacni micnahoodu ay yihiin sidii "Leave me alone", iga qallee oo kale, yacni iskakay daai dhaaf. Sidoo kale intii aanay gabadhaasi nafteeda waayin oo aan lasoo weerarin oo la dilin ka hor, wax yarun ka hor, waxay barta Instagram-ka ku soo share garaysay, weliba qaybta storieska ay ku soo baahisay qoraal yacni aad moodo inaad la hadlayso exkeeda ambase boyfriendkeeda, maaqaan adoo qof ayay lahayd, yacni haddii uu wax igu dhaco ambabase familykayga ay wax ku dhacaan amabase aan magaalada ka baxo, in shakhsigaasi uu mas-uul ka yahay. Are you guys getting what I'm saying? Horta si fiican may la socotaanoo may fahmaysaan? Sababtaas ayaa keentay baa la odhan karaa inay aad uga walaacdo oo werwer fara badan wejigeeda uga muuqdaan markii gabadhii Erika ahayd oo uga sheekaysay arrinta shakhsiga ku soo laalaabtay, oo gabadhan si ayay u dareensanayd inay masiiba ku dhici doonto amabase loo qorsheynayo in la khaarijin doono. Si bay cabsi fara badan u dareemaysay, indhaheeda ayaa laga dareemayay gabadha. Haddaba ninkani muxuu yahay? Ninkani waxaa lagu magacaabaa Ricardo. Waa ninkani fariimaha wada sheekaysigaasi uu dhex maray u hanjabayey. Ninkan haddaba, saaxiibayaal, nin caadiya ma aha. Waxa uu ka tirsan yahay oo uu xubin muhiima ka yahay koox maafiya ah oo caan ah oo ka dhisan dalkaasi Mexico. Sidoo kalena dhinaca xukuumadda xasaanad muhiim ah ayuu ka haystaa, nin la ixtiraamo oo saameyn dhinaca siyaasadda kule weeyaan. Marka ku dhowaad sanad ka hor ayay meel xaflad isku barteen gabadhani lagu magacaabo Vanelia. Muddo kadib waxay wada hadlaanba xidhiir jacayl ayuu u soo bandhigay. Odagu xidhiirkii in muddaha waa ay wadeen. In lacag haysta weeyaan oo bahasha lacagtaasaa u daadaadinaya. Dee nin maafiya waad garanaysaa, lacagaha meesha doon uu ka keenaya. Ninkii asaga ahaa ayaa dhankiisa u wareegtay, asaga ayaanay la noolayd muddo adigu ilaa dhowr bilooda. Laakiin muddo markay la noolayd, qaybtiisa mugdiga ayay haddaba ogaatay. Noloshiisa caadiga iyo shakhsiyaddiisa runta ah iyo ninkan howlaha uu faraha kula jiro ayay ogaatay. Taasi ayaa keentay baa la odhan karaa inay go'aan ka qaadato inay isaga tagto. Weliba intaasoo keliya ma aha, muddadii ay la noolayd waxyaabo aanay rabin oo aanay raalli ka ahayn ayuu ku khasbi jiray oo ku kallifi jiray inay samayso. Taasi ayaa keentay inay go'aan ka qaadato, islamar ahaantaana ay uga guurtaba gebi ahaanba magaaladii ay ninkan kula noolayd, islamar ahaantaana u wareegto.
Magaalo kale, halkaasina ay meherad ka furato. Intaasi wixii ka dambeysay, odaygii Ricardo ahaa gabadhan markay tidhi waanu kala dhammaanay, iga dhammow, sheekadaas haba yaraatee maanu aqbalin. Gabadhan waa gabadh qurux badan oo model ah oo boqorada quruxda, yani dareemi karaysa, she's so beautiful. Marka ninkan go'aankaas ay qaadatay ay ninkan kaga tagtay waa uu aqbali waayey. Intaasi kadib waxaa bilaabay inuu fariimo hanjabaad ah uu u soo diro. Ayadna mar waliba storieskeeda ayaa ku soo baahinaysay hanjabaadaha uu ninkan u soo jeedinayo, waxaanay mar waliba lahayd haddii dhibaatay gaadho ninkaas ayaa ka mas-uulaya, saasa loola socdo. Yacni caddeymaha la helay waxay muujinayaan oo xaqiijinayaan in uu asagu ninkaasi lagu magacaabo Ricardo uu mas-uul ka yahay dilka loo geystay gabadhaasi miskiinta ah. Laakiin umuuro kale ayaa hadda soo baxaya. Dabcan caddaymuhu waxay muujinayaan asagu inuu mas-uul ka yahay, laakiin haddana waxaa soo baxaysa in dadkii ka caawiyey ee gacan ka geystay gabadhaasi in la fududeeyo dilkeeda inay yihiin laba qof. Labadaasi qofna waa labada gabdhood ee ayada ugu dhow ee asxaabta yihiin. Gabadhi waa gabadhii Vivian ahayd ee la soo hadlaysay ee ku lahayd hadiyado ayaan kuu soo dirayaa, ha iga tegin oo meesha sii joog. Gabadhina waa gabadhii kale ee meheradda kula sugnayd ee saaxiibteed ee meesha shaqaalaha ogeeda kala shaqaynaysaba ee lagu magacaabo Erika. Hal xanuun badana marka saaxiibadaada kuugu dhow lagu soo adeegsado ee lagu soo diro. Dadka kuugu dhow marka lagu soo adeegsado, yani aad bay u fududaanaysaa in dantii lagaa lahaa lagaa gaadho. Hadalhayntaas markay dhalatay ayaa gabadha lagu magacaabo Vivian waxay bilowday inay arrintaasi ay iska beri yeesho, ay tiraahdo: "Saaxiibayaal, waad qalad fahanteen, ani gabadhaa saaxiibtay ma shirqoolin, wax dhibaata uma geysan, arrintaasi anigu haba yaraatee wax shaqa iyo shuqul ah kuma lihi." Waxaanay soo baahisay caddaymo ay ku muujinayso inaanay iyadoo arrintaasi wax shaqaa ku lahayn. Caddaymahay soo bandhigtay waxaa ka mid ah wada sheekaysiyo dhex maray ayada iyo gabadhii saaxiibteedii la dilay. Wada sheekaysiyadaas maxay ahayd? Inay oga sheekaysay gabadhaasi oga sheekaynaysay cabsida ay ka qabto ninkaasi lagu magacaabo Ricardo inuu gabadha nafta dhaafiyo uu dilo. Okay, arrintaasi ma waxay muujinaysaa oo caddayn u tahay inaanay shaqo ku lahayn, mise shakiga ayaaba sii kordhinaysaa oo waxayba muujinaysaa inay gabadhan og tahay meelaha ay cabsida ka qabto? Teeda kale, xanxan ayaa waxay sheegaysaa in gabadhan lagu magacaabo Vivian ay gabadhan ka masayri jirtay, sababtoo ah stylekeeda, nolosheeda, wax walba gabadhan kale ayay ka koobiyeysaa. Valeria ayay wax walba, styleka ha noqoto, qaabka, everything, ayada ayay ka koobiyeysaa. Marka gabadhan markeedii horeba quruxdeeda iyo qaabkeeda iyo nolosheeda iyo lacagta iyo waxaasoo dhan ayay ka masayrsanayd iyo ninkani hantiilaha ah ay saaxiibka la ahayd. Taasi ay keentay inay kasoo hoos dhowaato qof marka horeba kaa masayrsanaa oo noloshaada ka xumaa oo cadow kugu ahaa oo saaxiibtinimo fake ah kugu muujiyey oo haddana lacag lagu siiyo shirqoolkaaga. Dareemi karaysaa, horuu ka qaadanaya lacagta. Sidoo kale xataa waxyaabaha lala yaabay waxaa ka mid ah maalmihii gabadhii saaxiibteed la dilay, maalmo yaruun kadib waxaa la arkay barteeda TikToka ayadoo soo dhigaysa storieska, ayadoo iska baashaalaysa oo iska dance garaynaysa sidii inaanay waxbaba dhicin oo kale. Waxaasi oo dhan bal halkaasi aanu ku soo dhaafno, haynu nidhaahno waa iska aragtiyo shaki. Muuqaal waxaa jira haddaba screen recorder lagu sameeyey oo muujinaya live ay ku wada jireen waqtiyadii u dambeeyey Vivian iyo saaxiibteedii la dilay ee Valeria. Marka live ay ku wada jireen, Vivian waxay samaysay hees ayay daartay, deetana waxay samaynaysay signs amba calaamado sharaxaya qaabka dilkii uu dhacay. Waqtiga ayadaa lama dilin, hadda la soco qaabka, laakiin already waxa ay sii sharaxaysay, yacni farahaasay lahayd iyo calaamadaha iyo waxay samaynaysa oo dhan ay muujinayeen oo toos u sharaxayeen qaabka gabadhaas loo dili doono, waana qaabka loo dilay. Balil daawada videoga. Arrinta cajaybka ayaa waxay tahay haddaba Vivian markii xoogay la waraystay ayada isla markiiba sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa waxa laga saaray liiska dadka laga shakisan yahay. Ayaa waxay degdegaasi ayada totally ba waxaa laga saaray liiska dadka looga shaki ka qabo inay ku lug lahaayeen dilka loo geystay gabadhaas. Laakiin laba qof ayaa soo hadhay: waa saaxiibteedii Erika ee meesha la joogtay iyo Ricardo, ninkii ay saaxiibka lahayd ee fariimaha hanjabaada ah hawada u soo marinayay. Anyways, saaxiibayaal, kiiska haatan waxa weeyaan waa uu socdaa, hadduu bilow yahay oo weli dambibaarayaashii waxay isku dayayaan inay caddaymo ku raadiyaan gabadhan lagu magacaabo Erica iyo Ricardo. Laakiin nin sida Ricardo oo kale oo Mexico ku nool oo welibana.
Siyaasadana saameyn ku leh, kana tirsan koox maafiya ah. Xataa marar hore dembiyo inta lagu helay haddana waxba laga qaban waayey. Ilama aha in si dhayal wax laga qabanayo, laakiin kiiskan ilaa haata baaritaankiisii ayaa socda. Waxaan rajeynaya gabadhaas inay xaqeeda hesho. Haddii laakiin hadhow si yaroo fudud kiiskaasi loo xidho oo layidhaah cadeymo dhammaystiran baa dadkaasi lagu waayey, dee filimka iska fahma, filimkaas mid loo heshiiyey buu noqonayaa. Si kastaa, saaxiibayaal, muuqaalkeena maantana halkaasi ku egyahay. Ilaa halkaa deed nala soo gaadhay, waad mahadsan tahay. Like-ta ka ilaawin muuqaalka, sidoo kalena channelka soo biro, subscribe saar si aynoo gaadhno 1,100,000. Waa mahadsantihiin. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goodbye.